Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay maalinta loo asteeyay musqulaha adduunka, waxaana munaasabadani lagu qabtay Wasaaradda Caafimaadka, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin xilal ka haya Wasaaradda Caafimaadka, agaasimo waaxidyo ka tirsan wasaaradaha tamarta iyo biyaha, iyo sidoo kale wasaaradaha howlaha guud. Waxaa sidoo kale munaasabadani kasoo qayb galay marti sharaf kale. Waxaa si guud oo wadajir ah munaasabadda uga hadlay madaxa fayadhowrka deegaanka Wasaaradda Caafimaadka Cabdisalaan Ibraahim Xuseen, agaasimaha caafimaadka guud Doctor Cali Cabdiraxmaan iyo Doctor Rayse Ubax Faarax Axmed oo qaabilsan qoyska.
Cudurrada faafa waa la yaqaanaa. Kuwa waxay ku faafaan biyaha waxaa loo yaqaanaa fecal oral transmission. Fecal micnaheeda waxay tahay waa inay saxaro gaartaa afkaaga, oralna waa afka. Micnaheeda waxaa waaye qofka shuban biyoodka uu ku dhaco ama tiifowga uu ku dhaco, automatical wuxuu cunay saxaro waay, bilaa shaki.
Waaxdeeni public healthiga magaceeduba waxaa waaye prevention. Prevention waay shaqada aan hayno, aan qabanayno, inaan ka hortagno cudur intaan la gaarin qofkii uu isbitaal iyo xanuun iyo isku celcelin la noqon. Doctor Ubaxa noo sharaxday, waxaa waaye qof adi $1 ku badbaadin karto, haddii hadhow $5 uu gaaro waa sii badanayaa. Mar walba oo cudurkii uu kusii faafo, qarashka nooga baxaayana wuu badan yahay. Tusaale ahaan, dadka waxay leeyihiin dhaqaala iyo caafimaad maxaa iska quseeya? Haddii aad dhahdo dhaqaalaha hoos u dhacay haddii cudurkaas dhaco, dhaqaale iyo caafimaad maxaa iska quseeya ku leeyihin. Dhaqaalaha iyo caafimaadka waxaa iska khuseeyo dhaqaala ma yaa keenaya horta dhaqaalaha waddanka? Yaa dhaqaalihiis kor u qaadaya? Dadaa kor u qaadaya, soo maha? Dadkii kor u qaadi lahay hadday xanuunsadaan, yaa lacagta keenaya marka? Yaa shaqeynaya?
Saxaarada ay dhahay inay iyaga laftirka wasaqaysan yihiin. Marka cudurrada waxay noqonayaan wax mar walba joogto ah. Waa laga dhawaajiyey, haddana kuma sii noqonaya, laakiin waxay ku tusinaysaa $1 haddaan ku bixino inaan musqulo u dhisno ummadeena, $5 oo caafimaadka noo haraayo. Waayo qofkaaseti $1, $5, bal fiiri faa'iidada u taal. Haddaan musqulo u dhisno, waxaa waa isbitaalka kuma arkeeno oo way caafimaad qabayaan, waa bulsho caafimaad qabay noqonaysaa, bulsho dadkooda u shaqeeya noqonaysaa, hadhowna waxay ka qayb qaadanayaan wax soo saarka waddanka.
Waxaa sidoo kale ka hadlay agaasimaha waaxda tamarta iyo biyaha Injineer Cali Maxamuud Xirsi iyo agaasimaha howlaha guud u qaabilsan fayadhowrka Marwe Siraad Maxamed Barqadle iyo xubno kale oo ka tirsan hay'adaha samafalka.
Bal suuligii nagee oo markaasuu qofkii de suuliba male oo banaankaanu fadhiisan ruuxani de waa ceebe sharafe adigoo arkaya laga yaaba inay masquulihii qodaan, yacnaha triggerinka marka lagu sameynayo barnaamijka dadka lagu dhiirigelinayo. Marka runtii hadalka ma raba inaan idinku dheereeyo, barnaamijkana waa xusuusin.
Maalinta suuliga waxaad ka dareemaysaa xarafkan musqulaha inuu xataa aada erayga marka uu isticmaalkiisa badan bayturaaxay dhahaan Carabta. Wax muhiimadiisii hadda aan intaan sheego ama inta iga horeysa ay sheegto waa wax ka dhan waaye inaan sii faahfaahiyo. Waxaan xasuustaa maalmahan dambe markaan wax dhisayno, waxa ugu badan ee loo jecel yahay ama dhammaanteen hadda aan wadanaynayno waxa la yidhaahdo waa marka xataa meesha la seexda la raadinaya qolaa master room ahayn lama dego, lama jiifto, baahi kale iyo dan kale lagama lahan. Suuliga inta dheer la aadayaa la nacayaa keliya bes.
Gabagabadii munaasabadani waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Cabdinaasir Sheekh Mukhtaar Ibraahim.
Haddii qofkii nadaafadiisu aysan hagaagsaneen, macnaheedu waxa waaye nolol ma jirto. Hadday noqon lahayd nolol caafimaad, hadday nolol ay noqon lahayd nolosha kaleo bini aadamka la nool ama mujtamaca la nool oo qofkii dhibsanayo haddii nadaafad darre ay hayso, caafimaadkiisii oo maaragtay qofkii wax badan iska bedelayaan. Yani nadaafaddu waa mowduuc weyn oo maanta saacado iyo maalin hafkeeda maaragtay aan looga hadli karin waa marka la yidhaha nadaafad. Xaqiiqatan inaan maanta mowduucan ka hadlana muhiim gooniya ayay iyo dareen gooniya ay siinaysaa. Sababta waxay tahay waxaan dareemayaa bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha ugu badan ay la dhibaateynayso waxa waaye waxyaabaha cudurrada yararka oo faafoowa oo intooda badan nadaafadda ku xiran. Waxaa moodaa marka dunida kale naloo fiirsho in cudurrada nagu badan marka la fiirinayo ay yihiin communicable diseaseka ama cudurrada faafo, weliba kuwa ku faafo maxaa la yidhaahdaa fecal oralka ay yihiin. Oo hadda haddaa fiiriso cudurrada noogu badan waa cudurro nadaafad darro ka imaanayo ah, weliba anagoo dad muslima ah shantii waqti dukanayno, haddana in maaragta cudurradaas ay nagu bataan waxay muujinaysaa calaamad aan aada u wanaagsanayn.
Marka ay tahay in goobaha fagaaraha looga hadlo, la iska wacyigeliyo, la yidhaahdo nadaafadda ha lagu dadaalo. Dabcan ma aha wax laga xishoodo, ma aha, waayo de Islaamka diinteenna ayaa xusayso in waxa ugu muhiimsan qofka bini aadamka nadaafadiisa ay tahay. Waxyaabaha yararka naga khaldan waxaa ka mid ah dunida kale qofku markuu yar yahay ama uu ku jiro school age-ka uu yahay ayaa lagu soo baraa musqusha iyo nadaafadeeda iyo qaabka maaragtay nadaafadiisa ay u ekaan.
Isxaaq Maalin, Goobjoog, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka rabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.